Midda kale, hadday dhacdo in hadda hay-addan la suubiyo, inaan ogaatiin waaye, wasaaradda caafimaadka hay-addan oo kale keenay, bay-adda hay-addan oo kale keenay, xanaanada xoolaha hay-addan oo kale keenay. Every 11 ilaa 12 wasaaradood oo sharcigaas ka mid ahaa, oo ay wasaaradda beeraha hadda ay ka mid tahay, mid kasta hay-addeeday keensanaya, budgetaa loo baahan yahay. Waxyaabaha inaan kala qiimayna la rabo, guddoomiye, oo si gooni inaan u ogaano la rabo, waxay tahay: war waxaasoo hay-adood ah dalka kama bixi kara, budgetna looma hayo. Hadda budgetkeenna la kabaa. Hadday shaqada hay-addan qaban karto oo wasaaradda beeraha ay dhahdo maya, annagaa mid gooni u samaysanayno, oo ay dhahda qof annaga naga mid ahaa meelaha xuduudaha laga soo galo loo diraa, mid kastana sidaasay hay-ad u samaysanaysaa. Soo marka inaan ogaano waayo 11 ilaa iyo 12 hay-adood oo mid kastaba gooni ka ah, oo xanaanada xoolaha tahay, oo environmentiga ay tahay, oo wasaaradda ganacsiga ay tahay, oo wasaaradda caafimaadka ay tahay, oo wasaaradda beeraha ay tahay, qof kastaba, iyo wasaaradda betroolka sidoo kaleeto, maadaama de ayadana arrimaha betroolka iyo waxaas ay tahay. Waxaas oo dhan sharcigaasaa lagu kala dhigdhigay, lagu qaabeeyey. Wax alla waxa oo walaalkay uu sheegay, siduu u sheegay ayaa wasaaradda beeraha looga dambaynaa, laakiin waxay qayb ka tahay sharcigaas. Sidaasaan rabay inaan mataqaan aan ay inoo kala caddaato. Marka anigu marka waxaan qabaa, guddoomiye, arrintan waxay u baahan tahay iswaafajin cilmiyeysan oo dad khubaro oo xildhibaanada aqoonta laho meeshaan ka buuxo in loo xil saaro sida laisu waafaji karo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inaanan loo baahnayn hay-ad oo qaab kale loo maareeyo inay jirto. Soo marka waxaan u baahanahay bal arrintaas si deganaan ku jirto aan u maarayna. Sheekada la dhahayo cod cod, baarlamaanka waa eeday. Mar damba yaanan cod cod lagu degdegin. Qof aan waxba soo akhrinin, uusan sharcigaan akhrina, wuxuu ku leeyahay cod ha la geliyo. Maxaa cod loo gelinaa? Maba ka warqabta wax meesha ku yaalla. War Ilaahay aan ka baqnay, aan sugna yaa khayr. Codkaan lala ordaa adoonan waxba soo akhrinin, waddanka yaanan keyd laga tuurin, yaan la baabi'inin, aan waxaan hubsana, guddoomiye. Waa
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.